Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production. Meel walba oo dunida ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibayaal. Had iyo jeer idaacadda Aftahan Video Production waxay xoogga saartaa siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya. Waxaynu had iyo jeer wakhti ku bixinaa sida aynu u heli lahayna dhegaystayaasheenna warar ka daboolan, waayo wararku inta badan markay telefishinada iyo idaacadaha kale ay baahiyaan waa ku qalad shuruucda u dhigan Aftahan Video Production in ay dib ugu rogaal celiso. Saacadda istuudiyaha koowaad ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africana waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa soo jeedinaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isku dhiibay siyaasadda ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Carabey oo horay dagaal culus uu kala dhexeeyey. Maxaa kalifay inuu Xaaf isdhiibo islamarkaana uu Maxamed Xaashi Carabey si fudud ugu guulaysto mooshinkii la ogaa ee ka dhacay magaalada Cadaado? Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isjijiid siyaasadeed iyo khilaaf aan dhammaad lahayna weli waxa uu ka jiraa magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle. Maxaa laysku haystaa? Maxaa ku soo kordhay khilaafkooda? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena waxaa lagu soo warramayaa in uu sharuudo adag ku xiray mooshinka magaalada Baydhabo ka socda ee lagu afgembinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxay tahay shuruudda laga doonayo inuu Shariifku ka soo baxo iyo danta uu leeyahay ra'iisul wasaaraha? Caawa ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaala soo hadlayaa istuudiyaha idaacadda Aftahan Video Production magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waxaa idinku soo maqan goordhowna aad maqli doontaan madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isku dhiibay siyaasadda madaxweyne ku-xigeenkiisii hore oo mooshin xilka looga qaaday. Maxamed Xaashi Carabey ayaa ka guulaystay mooshin ka dhacay magaalada Cadaado, wuxuuna Xaaf markaa nimciinbiday in uu siyaasaddii Maxamed Xaashi Carabey uu ku daba faylo. Waxaad maqli doontaan arrintaa oo faahfaahsan iyo sababaha ku kalifay Axmed Ducaale oo aynu caawa barnaamijka ku iftiimi doono hadduu Alla idmo. Hase yeeshee magaalada Jowhar isjijiid siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa muuqanaya in aan weli lagu guulaysan wasiiro dhammaystiran iyo xukuumadda maamul goboleed ah oo la mid noqon karta maamul goboleedyada waddanka ka jira. Haddaba wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo idaacadda Aftahan Video Production uga soo warrama koonfurta Soomaaliya ayaa goordhow gaaray magaalada Jowhar, wuxuuna ka diyaariyey warbixin kooban xaalka siyaasadeed mawjadaha kala duwan ee ka jira magaalada Jowhar oo hadba dhinac u weecanaya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ahna caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayeen in khilaaf uu ka dhex jira wasaaradaha qaar ee maamulkaasi. Inkastoo golaha wasiirada ay dhici doonaan inta Waare madaxweynaha maamulkaasi uu soo magacaabayo golo cusub, ayaa haddana kuwii hore usii shaqaynayay waxaa ka dhex jira ficil dhexdooda ah. Waxay xaqiijinayaan in shaqo joojin lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha ee maamulka Hirshabeelle, Deequ Carab ninka la yidhaahdo, kadib markii uu howsha wasiirka wasaaraddaasi uu isaga inta badan qabtay. Wasiir Deeqow ayaa sheegay in dacwad laga gudbiyey sidee horumarka iyo firfircoonidihiisa ay sabab ka dhigtay in loo diido shaqada cayaaraha ee uu ku magacaabnaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, waana mid ka mid a maamulada ay khilaafaadka mas-uuliyiinta dhexdooda ay kusoo laablaabteen.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Sharuudo adag ayaa hor yaalla madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Sharuudahaasi ayaa qayb ka mida waxay iftiiminayaan sida uu uga badbaadi karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan mooshinada ka jira magaalada Baydhabo. Koldhaweyd bay isaga iyo ra-iisul wasaaraha go'aano kala qaateen, waxaana Shariif Xasan laga codsaday in uu dowladda federaalk Soomaaliya kala shaqeeyo arrimaha la xiriira dhinaca maamul goboleedyada iyo weliba mooshin lala damacsan yahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Qorshaha laga doonayo Shariifka ayaa ah in uu marka koowaad diyaariyo mooshinkaasi uu qayb ka qaato xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamanka. Haddii uu taa uu ogolaado, waxaa suurtagal ah inuu ka badbaado mooshinka ka socda magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka haysta Shariif Xasan iyo shuruudaha dowladdu ay hordhigtay waxaa soo koobaya wariyaha dhinaca siyaasadda barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo guud ahaanba idaacadda Aftahan Video Production uga soo warrama koonfurta Soomaaliya.
Dhowaan safarkii uu ku gaaray Baydhabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in arrimo xasaasiya uu salka ku hayay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo goodiyey ama loogu hanjabay in xilka laga tuuri doono haddii uusan la iman fulinta qorshaha ra-iisul wasaare Kheyre uu damacsan yahay. Kulankaas xasaasiga ahaa oo Baydhabo ku dhex maray oo saacado badan qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa mid ah arrimaha mooshinka laga daynayo la iskula soo hadal qaaday Koonfur Galbeed hoggaankeeda haddii taageero uu siiyo xukuumadda sida ay rabto. Xasan Kheyre ayaa raba in meesha laga saaray Jawaari oo mooshin xildhibaano ay ka gudbinayaanna ay hadda diyaarsan yihiin, taas oo Shariifkan ay u arkaan mid saameyn ku yeelan kara ceerinta Maxamed Cusmaan Jawaari xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu ku fadhiyo. In Shariif Xasan iyo Jawaari qudhooda ay ka arrinsadeen kol hore arrinta Kheyre, balse Shariifka ayaa ah siyaasi sakiintiisa ay hadba dhinacay rabto wax u jari karto, waxaana uu ka aqbalay arrinta soo jeedinta ahayd ee ra-iisul wasaare Kheyre ula yimid, islamarkaana sheegay loona ballan qaaday in xildhibaanada ku kacsan Koonfur Galbeed lagala hadli doono.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isku dhiibay madaxweyne ku-xigeenka horey mooshinka xilka looga tuuray Mudane Maxamed Xaashi Carabey, oo la ogyahay in baarlamanka Galmudug State magaalada Cadaado mooshin xilka uga tuureen isaga iyo guddoomiyihii baarlamanka Galmudug. Baarlamanka Galmudug oonan ka warqabin ayaa maanta waxay dadweynuhu wada daawadeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii mooshinka lagu tuuray oo ka dhoofaya magaalada Muqdisho. Waxay kusii jeedeen Jabuuti, labadoodana waxay matalayaan maamulka Galmudug State si wada hadal loogu furo dhigooda ka taliya gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Wal Jameeca. Dadka indhe-indheeya siyaasadda ayaa waxay iska weydiiyey su-aalo dhowr oo ku saabsan daruufaha ku kalifay Mudane Xaaf inuu isku dhiibo madaxweyne ku-xigeenkii siyaasadda ay isaga soo horjeedeen, islamarkaana ahaa qof aad u diidanaa dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba sida uula macaamilay qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka. Hase yeeshee arrintu waxa ay ku biyo shubatay dadka indheindheeya arrimaha siyaasaddana ku micneeyeen inuu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale waayey wadda siyaasadeed uu ku badbaadi kara Galmudug, dantuna ay kaliftay inuu dib isugu dhiibo siyaasiga ay siyaasadda isaga hor yimideen, islamarkaana uu gacantiisa ku qabanqaabiyey mooshin xilka looga qaaday isaga iyo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Haddii uu Maxamed Xaashi Carabe yahay qof baarlamanka xilka uga tuureen, sidee bay ugu suurto gashay inuu Axmed Ducaale safarkiisa uu ku weheliyo? Miyuunan madaxweynaha Galmudug aqoonsanayn baarlamanka ka jira Galmudug? Miyayna jirin sharci dejin u dhigan dhinaca Galmudug? Aaway mowqifkii lagu wada heshiiyey iyo baarlamankii shalay Cadaado xilka uga qaaday? Miyaynan maanta xaq u lahayn in xitaa uu madaxweynuhu wax ka weydiiyo safarka magaalada Jabuuti? Haddaba Galmudug ayaa Jabuuti kulan kula qaadan doontaa dhigooda dhanka gobolada dhexe, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, oo lagu wado in wadahadalkooda uu noqdo mid kusoo gabagabooba jawi reer Galmudug iyo guud ahaanba gobolada dhexe ay aada ugu farxi doonaan. Siyaasadan cusub ee kusoo korortay dhinaca Galmudug ee ah inuu Axmed Ducaale isku dhiibo madaxweyne ku-xigeenkii horay siyaasadda ay iskugu fahmi waayeen, islamarkaana xilkiisa ay tuureen baarlamanka Galmudug, ayaa noqonaya mid qulqulato ah oo aanu idiin ballan qaadayno wixii kusoo kordhay inaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Alla laga helo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijkan Habeen Wanaagsan, saaxiibkiina Cabdilaahi Balwaan, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali.